Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono saansaan colaadeed kii ugu xoogganaa iyo gurmadyo xooggan oo kusii qulqulaya deegaamadii lagu dagaalamay ee Qorulugud iyo Buuhoodle u dhexeeyey. Haddaba halkee xaalku marayaa? Sidee ayay tahay deegaanadaasu saacadihii ugu dambeeyey ee lasoo dhaafay? Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Gale. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah, waa dhawa.
Deegaanadii lagu dagaalamay ee Qorilugud iyo Buuhoodle u dhexeeyay, dagaalka culusi uu ka dhacay maalinimadii daraadahay, saaka horta xaalku waa sidee?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Aagagaas iyo deegaamadaas yani maalmahanba dhiilada colaadeeda ay ka taagnayd way taagan tahay weli. Wax hadda laakiin ilaa iyo hadda dagaala oo dhacay lama soo sheegin, laakiin waa wax anytime bilaabmi kara ama saacad walba yacni soo kordhi karo oo laga yaabo inuu maaragtay fooda la isgeliyo.
Xaafadihii ma cid baa kala dhex galay mise isaa iska qaboobay?
Maya, wax cid kala dhex gashay ma jirto. Cid u socota inay kala dhex gashaahina ma ay jirto, haba yaraatee. Laakiin halkan baaq baan uga diraynaa insha Allahu tacala barnaamijka qeybihiisa dambe qolada la yidhahdo Ogaadeenka iyo dowladda deegaanka Soomaalida, labadaa qolaba baaq baan halkan uga diri doonaa oo aan maaragtay to yani sida ay lama huraanka u tahay inay doorkooda qaataan aynu maaragtay to ku
Waanu tegaynaa. Sidee hadda yihiin meelihii lagu dagaalamay?
Meelihii Meelihii lagu dagaalamay waxaa weeye waa dee goobo lagu dagaalamay, maleeshiyaadkii dagaalamay yaa jooga, kuwo hor leh oo tiro badan.
Maxaa faa'iido oo laga helay?
Waa wareey, waa wareydaa socoto, qayla dhaantii cir iyo dhulba waa isgaadhay, gaar ahaan qoladan dhinaca waqooyiga ama beesha Isaaq. Waxaa weeye meel aysan hadda yani meel u hadhay iyo wax u hadhay oo dambe haba yaraatay ee ma jiraan. Waxaa laga soo baxayay, waxaan maqlahay yani Gaashaami iyo Daroor iyo Kaam Abakor iyo maxaan ku idhahay Dulcad iyo xeryihii qaxootiga yaa laga soo yaa dadkii joogay macaa islaamihii iyo kabihii gacanta kusoo qaateen. Sabab waxaas ay u dhacayaanna ma garanayo oo dadku waana isdili jiray. Dee qolo walba meesha yani meesha joogta unbaa dagaalami jirtay, qolo walba meesha joogta unbay ka dagaalami jirtay mooyaane wax hadda heerkan gaadhsiisan ma maaragtay horay umayna arki jirin.
Way Jaamaco, muuqaalaan daawaday oo ku saabsanaa arrintaas, waxay leeyihiin waa inoo Buuhoodle. Buuhoodle maxay ahayd? Maxaa dhex yaalla?
Buuhoodle Buuhoodle meyd baa dhex yaalla.
lagu bedelay.
Ninkii dhaha Buuhoodlaan u socdaa meydkiisaa yaalla. Buuhoodle dadkii lahaa baa jooga, iyagana kama maqna. Waa maalayacni wey, waa wax hadda uun aan wax macno uha ay soo kordhinaysa sideedaba aysan jirin ee xaalad abuur iyo kicin iyo abaabul weeyaan. Dhinacan kalena kama madhna, labada dhinac dhan waliba wixii gurmad iyo awood iyo itaal uu heli karo yuu soo maaragtay kicinaya, soo abaabulaya. Laakiin waxaa hadda loo yeerayo oo dhan waa waxba kama jiraan. Muhiimaddu dadka deegaanka unbay noqonaysaa. Waxaa isku hadha ee isdila ee isku dhammaada ee hadhowna marka ninqarkooda iyo dhalinyaradoodu ay cidla ku dhimato, meel cidla ay ku dhammaadaan, xabaalaha ku heshiin doona waa un dadka deegaanka. Muhiimadda marka waxay tahay labada dhinac dhan walba in uu si dhab ah caqligiisa dib ugu soo celiyo. Salaadiintii, ugaasyadii, hogaamintii, garaadadii, waxaad moodaa in caqligoodii maqan yahay. Dee salaadiintii ummaddan haddii caqligeedii maqan yahay, culimada caqligeedii maqan yahay, odayaashiiba ay yihiin kuwa dagaalka hogaaminaya, dee meesha waxaa weeye waa meel hoog ka dhacay wey, waa meel in xuni ka talisay, naagihiina ay hor didayaan.
Waaya, durbaankan colaadeed ee la tumayo iyo ka kacay iyo waa waray mooyaane, ma jira hal qof oo nabad ka hadlaya?
Ilaa iyo hadda waxaan u malayn waxaan aniga adiga ahayn oo nabad ka hadlaya inaysa jirin.
Arma innagana
Ya.
Armaan la aaminsanayn ba inaan nabad ka hadlayno.
Haddaba maxaan ka hadlaynaa?
Dadkii hawshan u dhexaysay innaga hikaadiyey.
Ma jiraan, ma jiraan. Hadday ka tegi weydo, saxafigii lagu magacaabi jiray Cabdi Cabdilmalik Muuse Coldoon, ninkaasi waa ka hadlay.
Cabdimalik Muuse Coldoon.
Ugaaska guud ee beelaha Isaaqna waa ka hadlay, baa hore uga hadlay isaguna, oo la yidhahdo Daa-uud Ugaas, maxaan ku idhahdaa to Maxamed Cabdiqaadir, Ugaas Maxamed Cabdiqaadir igaarkiisii dhowaan looga dhigay, yacni bar isaga bedelay. Muhiimaddu waxa ay tahay in hadda colkii yacni labada dhinac dhan walba uu dhinaca kale u tookayo oo marya calasta lasoo aruurinayo oo lasoo didayo oo waa waray laleeyahay. Qolo walbana markaad la hadasho waxay ku dhihi qolada kaleana soo weerartay. Qolo aaminsan iyadu inay wax weerartay haba yaraatee ma jirto. Qolo walba waxay ku leedahay in meesha shaydaan ka adeegahayo oo wax kale kasoo socdaan. Qolo aaminsan iyadu inay wax weerartay ma jirto. Qolo walba waxay ku leedahay difaac baan ku jira, anigu difaacu nafsi.
Yaa baasa wax weeraray marka?
Jin baa weeraray baana siri.
Labada mise Muusa weeraray?
Ya, ilaa iyo hadda qolo aaminsan iyadu in maxaanku idhaahdaa ay wax weerartay ma jirto. Qolo walba waxay kitaab jaamaca kuugu maraysaa in lasoo weeraray oo iyagu ay difaacu nafsi yihiin. Waxaad aragtayna way samaynayaan. Marka meeshan waxaa weeye, meeshan madaxyo badan oo qoyan baa la rabaa inay qalalaan oo qadartoodii yani maaragtay la gaadhay dabcan. Haddana la rabaa aakhira seeg inay ku dhintaan sida muuqanaysa. Waxaa weeyaan marka Ilaahay subxana wa tacala waxaan u rajaynaynaa in dadkan garaadkii iyo garashadii uu usoo celiyo. Qarni maanta laisu qayla dhaamiyo oo tolla ayaa reer hebeley la yidhaahdo oo la arko rag waaweyn oo galgalanaya oo maxaan ku idhahdaa taqaaqaawan oo qayla dhaaminaya, yani waa mucjizo waay. Waa xilligeedii lama joogo. Qarni jaahiligii waa laga soo baxay, casri jaahiligii waa laga yimid. Dadku maanta duni horu martay bay dhex joogaan. Waxyaalahaas dayax gacmeedyada iyo balaaya laga sheekeynayaa, kuwana taftaa qaawana waa wada qaylinayaan oo hognay oo ba'naya reer hebel baadaasi ku hayaan. Marka waxaan leenahay dee Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa awoodda lehe, Ilaahay qalbigooda khayr ha geliyo. Kolley kuwa khayr lama aha, qalbigii baa qalalay, qabyaalad baa qallajisay, iimaan la-aan baa qallajisay, cuqdad iyo naaxli iyo xumaan iyo foolxumo intaasaa isugu tagtay, quluubtii waa wada qallashay. Mid walba waxaa dhiig buu raadinayaa suu ku geli lahaa. Malahayga ee qofka aan dhiig yacabka ahayna macnaba kama le meesha.
Jaamaco, dagaalkani mudduu soo socday isagoo wejiyo kala duwan leh. Wax hadda isku cusub oo hadda la leeyahay way isku qamaamayaane ha laysu yara daayeen ma ah, oo wax badan baynu markhaati ka ahayn labadii sano ama sanadii barhkii u dambeeyey hadda. Gurmadyadan aan ka sheekeynayna dhankan uun Isaaqa kama imanin iyo waqooyige.
Maxaa kale waa tii
Dhankan kalena.
Waagii hore markii qolada meesha la joogo Laascaanood lagu dagaalamay, maantana kuwii kalaa soo dhacay, reer hebel baa yimid, waa wareey, haddaa malagiinu galay. Kuwani marxaladdii bay hadda ku jiraan, tabtii 2 sano ka hor ay ahayd Laascaanood, maantana kii kalaa yimid, Ciisaa soo dhacay, Ciidagalaa yimid, maxaan ku idhahdaa to Sambuur baa kacay, kii Nuur baa yimid. Yani waxaa weeye waa nasiib daro, waa nasiib. Kuwaasi dulmi bay lagu jiray markaa iyada ah, wax la diidi karo oo laga hor imaan karay ahayd. Dad deegaankoodii iyo dhulkoodii edab darro loogula tegay bay ahayd. Laakiin maanta nin waliba deegaankiisa u joogaa. Sababta laisku dili karaa maxay tahay? Sababta laisku dili karo, hadday rabaan inay si fiican isu dilaan, annaga sacabkaan utumaynaa, waa sii wadaynaa. Nag markay noqdaan ba waxaa weeye yaan aayar xagga uga riixaynaa, maxaa inta yara soo hadhayna waa iska xabaalaynaa.
Shalay adigii lahaa cid kale ay noo buuxin doontaa hadday nag noqdaan.
Ya de maya, cid kale ma cid kale dee ma in xoog inay ku yimaadaan mooye, uma ogolaanayn inay iska yimaadaan.
Waaya, yaa ugu dhow oo hawshan xal ka keeni kara?
Niyahow, hawshan horta marka koowaad dowladda deegaanka Soomaalida yaan isleeyahay waa ta ugu macquulsan. Dowladda deegaanka Soomaalida waxaan arkaynaa dad deegaanka Soomaalida ah oo qaylqaylyaya oo le colaadaan gelaynaa degmooyinka Gaashaamo iyo Daroor iyo dhulkaa waa la wada degan yahay meesha. Markii Daroor iyo Gaashaamo ay soo gurmadaan, dee Dhagax Buur iyo Qabridaarna way soo gurmanayaan.
Aad iyo aad.
Horta waxaan leeyahay dowladdu kuwa waa inay xakamaysaa oo dhammaan gaadiidkii dadka soo qaaday dhammaantood ganaax iyo xarig la isugu daro.
Si fiican.
Sababtoo ah amni darro iyo colaad bay kicinayaan.
Aad iyo aad.
Hadday sii baahdana gobolka oo dhan bay ku baahaysaa.
Si fiican.
Gobolka o dhan hadday ku baahdana ninkay u daraanayso waa la arki doonaa oo meeshii dee cid ka faa'iideysaa ma ay jirto. Dhul nabada in hadda dab lagu dhajiyo may Wax la qaadan karo iyo wax la aqbali kara maaha. Waa in hay-adaha ammaanka ee dowladda deegaanka Soomaalidu tallaabo sharciya oo deg dega ay ka qaadaan horta gaadiidleydaas, dadka daabulaya, ninkii baxaya lugeynaya iyo gaari wax qaadaya. Dee isagoon ka meesha dowlad baa ka jirta, meesha nidaam baa ka jira, sharci baa ka jira oo ka shaqeynaya. Waa in nidaamka iyo sharciga laga cabsadaa oo uu sharcigu shaqeeyo. Soomada garan? Kuwa horta waa in lala xisaabtamo. Ninkii baxaya ee dad qaadaya isagoo ayr aamusan reerkooda intuu soo qaato dagaalka ha keeno. Laakiin soo baxay markuu yidhaahdo, dee dadku dameera ma aha, kuwo kuwan ay ehel yihiin baa garab degan isaga. Ma in lagu soo qamaamuu rabaa, lagu soo yaaco oo birta laga aslo oo la dhaho wixii way baahday. Waxaan leeyahay marka dadka deegaankaas ku dhaqan, nabadiina ilaashada. Ninkii dagaal doonanaya ee rabo inuu soo dhinto, waad soo dhimane, soo aad Qorilugud, halkaa imow. Markaad halkaa imaato, xagga kasii jeesato, xabad kulul shafkay kaaga dhici, waa caadi taas. Marka waxaan leeyahay horta tan deegaanka Soomaalida waa in kula daarashada la daayo, oo marka wuxuu ay colaa tahay ee dhiig daadanayo, dadkii waa isku mid, meel walbu joogaa, lugtaa la isku marinayaa, daroor bay ka dhacaysaa, gaashaamay ka dhacaysaa, meel kastoo kale ka dhacaysaa. Marka gobolkii oo dhan iyo aagga oo dhan baa isla gubanaya, meel lagu nabdo ama meel lagu noolaado yaa cidhiidhi noqonaysa.
Aad iyo aad.
Si marka taa looga baaqsado, dowladda deegaanka Soomaalida ayadaa laga rabaa maamulka jooga degmooyinkaas hadda qayladhaantu ay kasoo baxaysa eed mooda Hargeysa Burco inay joogaan, waa in lala xisaabtamaa, waa in maamulkaasi ay tallaabo ka qaadaan dadka meesha jooga.
Xaggee jireen Maamulkaas baabuurta xitaa qoryaha lala saaran yahay.
Haahe.
Meesha dowlad mise?
Yaa waa maya, qiiradii qabyaaladda meesha ka baxda yaa ka badatay. In degmadani aysan nabad ahaanaynin hadday halkan ka duusho oo ta ku xigta ee duleedka, maxaa la dhahaa, to Gaashaami iyo meesha la yidhaahdo Iyo Danood waxba isuma jiraan.
Danood.
Dee Gaashaamo iyo Danood baa diriraya. Gaashaamo iyo Danoodna nabad bay hadda ku wada nool yihiin. Tani marka waa nabadii Gaashaamo iyo Danood oo la isku horgeynayo wey, col loo bedelayo. Marka dowladdu waa inta ayna taasi dhicin. Haddii dowladdu daciif ay noqoto oo ay noqoto dee wax baktiyaho meesha iska jooga oo aan macno lahayn, dee reeraha ka awood badanaya marka.
Aad iyo aad.
Soomada garan?
Si fiican.
Reeraha ka awood badanaya. Marka reerahu waa inaanay awoodda yeelanin, awoodda waa inay dowladdu yeelato. Kow, odayaasha beesha Ogaadeen ama Absamaba waxaa la yidhahdaa andhaho, waxaan leeyahay fadhiga ka kaca.
Dagaal u kaca mise?
Maya. Subxaana malik lquduus. Oday fadhiga ka kaca. Maanta waa kuwa ugu dhow nabad iyo dadka inay wada hadashiiyaan. Saddexdan beelood waa saddex beelood oo taariikh wadaaga, Dhulbahante, Isaaq iyo Ogaadeen. Waa saddexda beelood ee taariikhda Soomaaliya sideedaba aasaaska u ah. Ee haddaad maqasho taariikh Soomaaliyeed iyo jiritaanka Soomaalinimada, waa meesha uu kasoo bilo unuga Soomaalinimada yaa lagu tilmaami karaa.
Si fiican.
Waa dadka yacni wax badan oo yacni maanta la dhihi karo waa sidaas, yacni intooda badan ku sifaysa. Waxaan leeyahay maanta saddexdiinii dhoomood ee taariikhdan guunka ah ee Soomaalinimada lahaa ee wax badan usoo joogay, yacni wax aad kaga duwan tihiin baa jira Soomaalida.
Si fiican.
Waa dad dhaqan wadaag, dhaliyo wadaag ama dhiig wadaag ama dhareer wadaag ah. Waa dad taariikhda iyo maxaan ku idhaha dhitadeeda haddana iyagu wadaaga. Waa dad dhan walba wax isugu ah saddexdooda.
Si fiican.
Dadkan wax walba wadaaga, inay wax walba wadaag noqdaan waxa keenaya waa dhul wadaagta wey.
Aada iyo aad.
Weligood dhulkaasay soo deganayeen boqolaal sano, is eryanayeen. Marar waxaa jira inta badanna laba ka mid a dhinacyadaas dhan kama soo wada jeesadaan. Saddexdooduba waa isdilaan, saddexdooda waa isla meeraystaan. Marmar waxaa jira laakiin xoogaa hadda xilligii yani xilliyadii Daraawiishta eriyadeedii, xilligii rayidka, waagii Cali Dhuux uu tiri jiray gabaygii ahaa "Doqonkii Ogaadeen ahaa dowla laga qaad", way isla socdeen iidoorkii Dhulbahantuhu. Rayid wax noocaasa la dhihi jiray. Geeli hagoogana waa iyagii qaaday.
Soo gara markii xilliyada laga yimaado oo yani waa markii koowaad ee malahayga Habar Jeclo, Habar Yoonis iyo Dhulbahanto wada socda ay Ogaadeen kusoo wada duuleen, geel ka qaadeen, saan filayo.
Aad iyo aad.
Waa xilligaasay ahayd baan u malaynayaa.
Si fiican.
Inta kale dhan waliba dhinaciisa yuu maaragtay dhinaca kale yuu lid ugu yahay.
Aad iyo
Waa dadka taariikhdaa leh, haddana weligood aan kala tegin, haddana wiil iyo abtigii ah, haddana sodog iyo seedigii ah, dhexdoodana naxli iyo xumaan aysan oolin, maantana isdila, berrina wada jooga. Waxaan leeyahay marka odayaasha Ogaadeen waxaan usoo qaadanayaa Absame way ku fiicnaan lahayd, laakiin Absame dhihi mahayo, Ogaadeen baan leeyahay, Ogaadeen baan leeyahay. Qoladan Ogaadeenka la yidhahdo waagii hore dad saameyn lahay ahaayeen, dad deeq iyo dirir iyo dadnimaba lah bay ahaayeen. Hadda dhiho ma garanaya wax ku dhacaye, dadkii inkaarun baa ku dhacday, baalkoodaa qoyan.
Way heer magaaloobeen
Ya dabcan haa. Dhexaasa waxaa maqlahay midle oday haddii loo wiilo kuwiisa ay diriraan, islaantu dhahdo war kala qabo, meeqaan ku kala qabtaabuu dhe, waa labadiisi wiil isdilahay.
Halkaasi ka taagan.
Yani odayaashii wax kalay noqdeen.
Si fiican.
Waxaan ugu baaqayaa odayaasha beeshaas aan magac dhabay, war magaciin baa iyo meesha ka kaca maanta. Maalinkiinii baa la joogaa. Waxa meesha isku laynaya waa bahdiin, waa kuwii aad dhaqan dhaliyo dhiig iyo dhurba aad wadaagayseen wey. Maanta sida ay wax ku socdaanna waxaa hubaala hadday ku socdaan dhibaato baaxad leh meesha inay ka dhacayso. Kala carari maayaan, kalena guulaysan maayaan, waa isku dhammaanayaan. Waa xoolo meeshaas yacni isugu hub urursaday. Waa nin walba midka kale wuxuu leeyahay haddaad ka cararto waa ceeb, oo waa laysu gabiyo, oo waa laysu geeraari, oo waxbaa la sheegi, gabayo iyo geeraar iyo balaaya laga cabsanaya. War intayna taa dhicilmaa riyaalow kaca oo dowladda deegaanka Soomaalidu dar Ilaahay, inkastoo de waxaa siyaasad ay tahay oo maamuladii dhinaca siyaasadda lagu kala duwan yahay, haddana dowladda deegaanka Soomaalidu waa inay ka qayb qaadato nabaddana, waa inay ka qayb qaadato ergada la dirayana, waa inay ka qayb qaadato gudaha deegaanka Soomaalidana. Dadka waa in si dhab ah loo xakameeyo.
Dowladda deegaanka.
Si dhab ah waa in loo xakameeyo. Waxaan leeyahay marka waa Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ina faray, waa ficil Alle ina faray oo ay tahay in la fuliyo maantoo kale markii sidan ay tahay. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa fain bagat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqii xataa tafii'a.
Waa war wanaagsane.
Muhiimadda aan u socdahay waxaa weeye, wartaga meesha waa waajib dhiiggan inaad joojisaan oo aad dadkan kala dhex gashaan oo aad dadkan maslaxa ka dhex raadisaan waa waajib. Ee odayaasha Absame ama Ogaadeen, Garaad maxaan ku idhahdaa to Bashiir Garaad Axmed Garaad Makhtal Daahir, Ugaas Duulane, Ugaas Maxamed Duulane, salaadiintii Ogaadeen oo dhan waa joogaan ee macquulka ahaa, garaadkii Absame waa joogaa. Waa in dadkaasi ay meesha aadaan oo dadkan yani xataa iyaga masaalixdooda waa inay u tagaan, dadkan masaalixdooda aysan u tegin.
Jaamaco, xaajadu hal dhinac kama guntantee. Deegaanka fariimo fara badan baad u dirtay, odayaashii Ogaadeenna fariimo fara badan baad u dirtay oo nabadeed. Dowlad deegaanku nabadda ay wax ka qaban karto ama wax ka geli karto halkay taallaa haddii dowladdii Somaliland aysan iyadu diyaarba u ahayn?
Somaliland dowlad maaha dee, Somaliland dowlad maaha, waa maamul Maamul weeyaan.
Maamulkii meesha ka jiray.
Nidaam dawliya Nidaam dawliya oo shaqayn kara kana jira ee Somaliland waa ta meeshan ka dagaalamaysa, waa beel wey.
Maamulkii hadduusan diyaar u ahayn.
Markaad Somaliland maqasho waa beesha Isaaq. Somaliland waa naanays. Maxaa la dhahaa SSC Khaatumo waa naanays, waa Dhulbahante.
Laba dowladood oo facsiman bay ahaayeene.
Haahe, beriikaadiya. Tan doogaanka Soomaalidu waa dowlad la aqoonsan yahay oo ciidan leh oo sharciya oo dal la yidhaahdo Etoobiya oo dowlad weyn oo qadiima hoos tagta, Soomaalan garan, oo militariga Etoobiya adeegsan kartaa, Liyu booliskay adeegsan kartaa, booliska caadigahay adeegsan kartaa, awood kasta oo ay leedahay yay isticmaali kartaa tan deegaanka Soomaalidu. Sidaa daraaddeed waa inay horta gudaha deegaankeeda dadka degan ee ehelka ah ee colaada qaarkood ay u bu-ayaan, kuwa waa in horta garhka la qabto, la gelgilo wey. Gaadiidkana waa in xabsiga la dhigo, la ganaaxo.
Kuwa xuduudda ka
Sababta ah colaadii ka jirtay gudaha Soomaaliya yuu halkan usoo rarayaa, annagana taana ma anfacayso.
Maanta in la yidhaahdo haddana maxaan ku idhaha dagaalkiibaa baahay oo meel heblo gaadhay, wax macno ah oo ay keenaysaahi ma ay jirto, ma ay jirto. Nabaduna iyada ayaa wax lagu yahay. Maanta Garxajis iyo Ogaadeen colaad dhexdooda ka dhacda, haddii Garxajis ay danaynayaan waa soo dhaweynaynaa, waa arkaynaa, laakiin uma malaynayo. Maxas iyo maati yaa waxa weeyaan waxaan loo baahnayn ka shaqaynaysa. Nabadda dadka si loo ilaaliyo waa in Gaashaamo Daroor iyo dhammaan dhulka Isaaq ee gudaha deegaanka Soomaalida dhacaahi ay banaankaa ka joogaan. Hadday aadayaan soo maaha, ayagoo edab loo aamusan xaggaa ha kasoo wareegaan. Laakiin haddii wixii la sameeyo, wixii oo dhan waa gubanaya. Innagina dad waxaynu noqonaynaa meel walba isku midaho wada gubanaya oo meel loo baxsado.
Way, waan gabagabaynaynaa.
Yani Isaaq waa inay usoo baxsadaan deegaanka Soomaalida. Isaaqa gudaha Somaliland ku jira, Dhulbahanta way degan yihiin. Colaadii marka halkaa lagu dagaalamayay, halkan haddii loo soo raro, xaggee loo badbaadayaa? Xaggee loo nabad noqonaysa? Waxaan leenahay deegaanka Soomaalidu waa inay qaadaan tallaabada ugu adag ee horta dhinaca amniga ah, waa ayna gorgortantaa ka gelin. Odayaasha dhaqankana, odayaashan dhaqanka ee bahdilan, odayaashan dhaqanka ee bahdilan ee inkaarta ku dhacday ee ma garanaya anigu masiibadu meelay kaga habsatay. War dadkii dad ahaa, dadkay dhaleen abur un bay noqdeen. Qof nimankii dee kala celin waayay laba jifo oo walaala, Ismaaciil Gumcadi iyo Ibraahim wey. Horta waxaan la hadlay soo maa garan. Haddana saasoo tahay weli kamaa naaquunsano madax muuqda iyo mindi saawira midna lagama maaratay. Waxaa la yidhi quusto. War kaca oo dadkan ehelkiina ahe islaynaya kala dhex galaan leenahay. Si gaaraan labada reerood haddana ugu fara yaan anigu fariin ugu farayaa: war waxaad doontaan aaminsanaada, nabad ku wada noolaada. Wallaahi intaad isdishaan inaydaan kala adkaanayn, been iyo khiyaali wey. Nin waliba maanta tuuladiisiibuu joogaa, nin waliba maanta tuuladiisiibuu joogaa. Isaaqow, haddii Dhulbahanta idin dulmiyey, walaalayaal, difaac xidha, halkiina jooga. Intaad u wada yeedhataan, maxaan ku idhahdaa, to cimraankiina iyo sambuurkiina markaad meesha isugu timaadaan, haddaydan dulmi ku socon, aar difaac xidha. Bal haddii Dhulbahanta idin soo weerara waa arkaynaa. Dhulbahantow, haddii aydan dulmi ku soconin, deegaankiina jooga, difaac xidha, halkiina jooga. Haddii Isaaqdii soo weerara waa la arkay. Qolo waliba waxay ku leedahay ka kalaana soo weeraray. Qolo waliba da meeshiina waa la wada degan yahay. Waxaan leenahay marka War nabadda ku dadaala, nabadda ku dadaala.
Waana dad coloobay.
Waxaan nabad ahayn wiil Soomaaliyeed oo maanta nool yaan laga shaqaynin geeridiisa berri. Laba guul daro, geeri iyo cadaab aakharo. Wallaahi bilaahi waa wada ehlunaar halkaa dadka ku dhinto oo dhan say u dhan yihiin. Qaar ba waxay ku doodayaan difaacu nafsi baan ur difaacu nafsi ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Ma shanta geed iyo muxuu ahaa meeshii gala Galgala miyay ahayd ay magaca u sheegahayeen?
Galgal.
Ha, waa geedo hoostood wa. Ma geedo hoostood baa difaacu nafsiga? Yaa dhul qaadaya? Yaa dhul laga qaadaya? Dadku waxaad moodaa yani markaad sii fiiriso meesha bini aadam, dadku bini aadanba maahaad is leedahayba markaad sii dhowrto waxa dadka loo dhammaynayo kaca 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 kaca, waxaasoo dhan wax caqliga ma waa dad shaydaan hogaaminaya wey. War hogaanka shaydaanka ka fura. Odayaasha labada dhinac, war caqligu ha idiin soo noqdo. Odaygii reer Caligari muxuu ahaa?
Garaasada.
Garaad Cabdirasaaq Soofe si fiican buu u hadlay. Dhinaca kalena sidoo kalean ka rabnaa. Nabad waxaad ku weydeen colaad ku heli maysaan. Labada dhinac haddii gaf iyo khalad dhacay, gaf iyo khalad waa dhacaa, waa qoladii samaysana way is ogta, kuwii lagu sameeyeyna way is og yihiin. War garrama oo rag baa tihiina, nabadda ka shaqeeya. Geesinimadu waa nabadda, nabadda oo lagu dhiirado. Ninka ragga ah maalinkay khadhaadhahay rag ka soo baxaahi waa ninka ku dhaca yeesha car markii la yidhaahdo, waa ka ninkii yidhaahdo anu wallahi maanta waa ku dhici lahaa nabaddaas, laakiin meesheedii baanu joogin. Laakiin haddana waanu sheegayaayo, nabad baa idin deeqda, annagana na deeqda, innaga oo dhanna wax inoo ahe. Nabad baa naas la nuugale.
Haddii la waayo
Waa caadi, waxaa socdaa soconaya, maxaa birtaa la iska aslaya.
Waa mahadsantahay Jaamac Galad. Intaasi ayaan jecel lahay daawadayaal inaan kusoo gebagabayno qodobkeennan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.